Filinka Golmaal 5 in uu la tartamo filinka lagu magacaabo King oo Shaaruqan wado, balse hadda waaba laga baxay kaas. Waxaa lagu leeyahay Ajay Devgan wuxuu yidhi ha loo sheego Pathaan, ha loo sheego Pathaan, Johan ayaa yimid, ka dhaqaaji meesha. Waa filinka dialogue ku jiraan kuu sheegaya. Johanaa yimid, Pathaan ha loo sheego meesha ha ka dhaqaaqo. Waa filin oo Ajay Devgan ka actor ah oo taariikhda Indiya qaarkeeda laga sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta igu xiran, faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibka dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideennana Rabbiyow ha kulminin, aamiintana waa dhankiina. Dadka qaar Bollywoodka ku jira, isugu jira fanaaniin, actaro, directoro, waxay leeyihiin waxaa la tartansiinoyaa geel iyo sagaaro. Geel iyo sagaaro say ku tartamayaan dadka qaar dhahooyin. Waxaa waaye horta indheer garadka waxay sheegaan waxbaa ka jiro, laakiin nasiibkana kama marna meeshaas. Waxaa lagu leeyahay Ajay Devgan oo markii labaad Shaaruqan gogoosanayo oo amaba daadaansanayo. Ajay waa actor weyn horta, laakiin waxaa ogaataan waa laga sii weyn yahay, waa hee laga sii weyn yahay.
डायलॉग है भाई कि पठानों से
Waa laga sii weyn yahay, laakiin markii hore wuxuu ahaa filinka Golmaal 5 in uu la tartamo filinka lagu magacaabo King oo Shaaruqan wado, balse hadda waaba laga baxay kaas. Waxaa lagu leeyahay Ajay Devgan wuxuu yidhi ha loo sheego Pathaan, ha loo sheego Pathaan, Johan ayaa yimid, ka dhaqaaji meesha. Waa filinka dialogue ku jiraan kuu sheegaya. Johanaa yimid, Pathaan ha loo sheego meesha ha ka dhaqaaqo. Waa filin oo Ajay Devgan ka actor ah oo taariikhda Indiya qaarkeeda laga sameeyey oo mujaahidiinta Kashmiir ay dagaal kula jiraan dowladda Indiya. Waa taariikh dhacday. Dadkan reer Kashmiir oo muslimiinta ah salaad Jimca kadib ay dhaheen Kashmiir dowladda Indiya qaybta ay ka haysato waa aan ka bixinaynaa. Hub la'aan, wax la'aan ayagoo ah, dhagax iyo waxay wataan iyo birar iyo adiga macnaha dagaal saqajaan mataqaanaadi, bir iyo dhagax lasoo qaadahay. Waa filinka sidaasaa loo sameeyey, filinka sidaas ayaa loo sameeyey. Pathaan ha loo sheego Johan ayaa yimid. Waxaa loo fasiray filinka Pathaan Shaaruqan uu ku faanayo oo iskoorkiisa dhahay cid jibin karta male, in uu Ajay ka hadlayo oo misna Shaaruqan banaanka u dhigayo. Okay, makarofana dadka la laxmaray. Marka trailerka waa la sameeyey oo Ajay waa la soo dayey tiyaatarada waaweyn. Makarofana marka dadkii lala dhexmaray, 84% Shaaruqan ay raaceen. Waxay leeyihiin qofka markuu qof la tartamayo waa inuu haystaa dhowr koob la siiyey, award la siiyey. Ajay muxuu yahay, muxuuse haystaa oo Shaaruqan kula tartami karaa? Dhan haddaa u fiirisid waa sax, dhan haddaa u fiirisid waa sax, dhan haddaa u fiirisidna nasiibkaa ku saacido. Indida waxay sameeyeen Dhurandhar kadib, Dhurandhar 1 iyo 2, dadka dhan waa caqliyoobeen. Waxay sameynayeen filimaadka Laisku kacsan yahay, laakiin Dhurandhar cid gaaraysa ilaa iyo hadda ma lahan. Anoo JK ah idin dhahayo, Dhurandhar wuu tegey, waxaa rabtid sheega. Laakiin hadda Ajay ereyga uu ku hadlay ee trailerka filinka waxaa loo barbar dhigay in uu Shaaruqaan yiri adiga Pathaan haddii lagu dhaho Chauhana yimid, 84% Shaaruqaanay taageereen. Qaarna waxay leeyihiin Ajay filinkan sidaad umalaynaysiin ma ahan, taariikhdii saxda ayuu sameeyey, taariikhdaasna way jirtay, waa sax. Pathaan nin Johan la dhahayaa dhulka ku dhuftay, oo taariikhda haddii la fiiriyo hal nin oo Johan la dhahayo oo Hindi ah ayaa Pathaan si fiican dhulka ugu tirtiray dagaaladaas markay socdeen. Marka qof walba wuxuu leeyahay Ajay waxaa macquul ah in uu filinkaas la tartami karo King. Wararkii markuu batay, Ajay waa loo tegey, wareysiyaa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi filinkan sida la sheegayo waa filin weyn, waa filin adiga aad ku tartamayso oo aad rabta xataa Shaaruqan in aad meel saarto. Wuxuu yidhi filinkan waaba filin weyn, filin comedy ah ayaan rabay inaan ugu qaado. Waa dhiiran yahay. War qof walba horta fiiri hamiga uu leeyahay, anaga ma dhihi karno wuu ku qaldan yahay. Casaya madaxweyne ma noqonno. Marka nasiibka waa wax weyn. Ajay wuxuu yidhi aniga anigoo nasiibkayga kaashanayo, filinkan aan kaashanayo, actor iga badbaadayo ma lahan. Waa sida asaga uu rabo, nasiibkiisa hadduu u saacido ma u diidi karnaa? Su-aasha waa may. Laakiin 84% ma yara. Shaaruqan wuxuu yidhi hadal hadal macnaha weel faaruqa hadal ma buuxin karaa? Su-aasha waa maya. Qof walbo qaar Indii inay ka hadlaan ayagoo jooga, qaarna sawdka ayagoo jooga, inay xataa Kanaara dadaa ka soo hadlay oo dhaheen filinkaas waa la baabi'in doonaa, laakiin aniga hadal ma rabuu yidhi. Sidii heestay Xabiib Sharaabi camalo, kii booteeyey aaway, banaan weyn waa kanaa. Wuxuu yidhi tartanka fardaha markay wada siman yihiin isuguma faani karo, laakiin waxaan u sheegaa dadka, uu yidhi markii tiyaatarada la gaaro filin in la saaro, markaasa aniga hadal ii banaan yahay. Kii dhahayana macnaha Pathaanaan dhulka ku tirtiraa iyo kii dhahayo filinkaas wuu baaba'ayaa. My name is King, always king, uu yidhi. Macnaha boqorka markuu dagaal qaadayo intuusan qaadin ka hor uu yidhi dhowr shax ayuu degaa, anigana shaxdayda way ii degan tahay. Qofkii raba King inuu la tartamo, ciid aan haysta male, weliba anaa kusii taageerayo oo leh welcome, soo gal tartanka. Marka nin isku halleyntaas leh reer Pathaanna, reer Pathaan horta runta haddii la sheegayo ciiddaas way ka fara badan yihiin. Hal mar hadday Shaaruqan u kacaan oo Ajay ay ku qayliyaan, Ajay filkiisa dhulka inuu gelayo, anigaa idin leh, sababtoo ah laba qoloba Indiya ma laga cadaweysto, mana lalo tartamo. Waa qolada King Singi la dhahayo oo Banjaab ka soo jeeda iyo Pathaan ayaga naftirkeeda oo Pathaan oo waxa ka soo jeeda Banjaab. Waa labada qabiil oo runta u dhimanayo. Ajay marka waxaa la leeyahay dad baa dhegta been wax ugu sheegayo, haba ugu horeeya ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Marka waa arkaynaa Ajay iyo Shaaruqan. Aniga ma dhahay hebel aan taageersanahay, walow taageera Shaaruqan aan ahay, laakiin nasiibka waa jira. Balooni waxaa arkee yaa koox yar oo koox weyn intay la dheeshay, kooxdii weyneed la dhahayay macnaa tan way ku luqluqane oo 3-0 la diro. Waa cad iyo madow. Marka nasiibkaaga waa caddaan iyo madow. Waa arkaynaa filinkan Pathaan hadduu la tartami karo iyo in kale. Sida Shaaruqan uu sheegayaan qabaa aniga, kii booteeyey aabi hee, banaan weyn waa kanaa. Waa arkaynaa marka Shaaruqan xilliga uu qabtay Iyo filimka xilligan la saarayo waa same, balse adiga daawade qofkaa taageersan tahay, Allahu yaclam, aniga ma ogi, laakiin fikradaada aaday muhiim inugu tahay. Commentiga noogu soo qora: macquul ma tahay sida ay sheegeen directorada waaweyn, geel iyo sagaara la tartansiinaya? Kaas Carabta waxay ay tiraahdaa مش معقول, Ingiriiska waxaas as dhahaa impossible, ya Soomaalidu waxay tiraahdaa ma dhici karo. Agago waxaas dhahaa no incredibile, no incredibile. I will see, waan arki doonaa Pathaan iyo Johan meesha ay isla gaarayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.